Wafdi ballaaran oo ka kooban heer federaal iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhanka ciyaaraha ayaa soo gaaray dalka Somaliland, waxaana ku soo dhoweeyey caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley barasaabka gobolka Gabiley iyo maayirka magaaladaasi Gabiley. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cumar Siyaad Ibraahim, guddoomiyaha horyaalka National League Itoobiya Cabdirasaaq Xasan. Sidoo kale waxaa xadka dalka Itoobiya iyo Somaliland ee Wajaale ka soo gelbiyey guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha ee Somaliland mudane Xamse Fu'aad Axmed. Waxaana ugu horreynba hadallo soo dhoweyn ah halkaasi ka soo jeediyey maayirka magaalada Gabiley iyo barasaabka gobolka Gabiley.
Gabiley, wasiirka wasaaradda dhalinyaro ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cumar Sayid iyo sarkaal ka tirsan Cabdirasaaq oo ah sarkaal ka tirsan xidhiirka kubadda cagta heer federaal ee dalka Itoobiya iyo Afrikaba, iyo guddoomiyaha cusub ee xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland Sacaadatu Wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa safarkan qiimaha leh ku timi dalka adiga iyo Cabdirasaaq oo aad diyaarka ugu tihiin inaad kaga qayb gashaan koobka gobollada Somaliland ee ka furmi doona berri 28-ka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhowaada.
Gamco furan, walaaltinimo, wasiirka ciyaaraha kilinka dowlad deegaanka Soomaalida ee kilinka shanaad, waxaanu leenahay Cumar Sayid soo dhowow, iyo walaalkeen Cabdirasaaq oo aanu horena u soo dhoweeyey, iminkana mar labaad waxaan ku leenahay soo dhowow. Wuxuu ka tirsan yahay madaxa xidhiirka ciyaaraha ee federaalka iyo Afrikaba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadallo soo dhoweyn ah u soo jeediyey wafdigan gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha ee Somaliland mudane Xamse Fu'aad Axmed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii halkan waxaan u taagannahay soo dhoweynta wafdida inooga timi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ilaa maanta waxaynu arkaynay wafdiyo kala duwan oo waddanka soo gaadhayey. Goor dhoweyd waxaa madaarka Cigaal International Airport lagu soo dhoweeyey wufuuddii ka socotay dalka Jabuuti. Runtii halkanna.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cumar Siyaad, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Cumar Siyaad Ibraahim Axmed, waxaan ahay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida. Waxaa ii sharaf ah maanta inay soo dhoweeyaan wufuuddan aadka u ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ama barasaabka waxa weeyaan Gabiley iyo maayarka iyo hogaaminta kale ee la socota, iyo sidoo kale kooxaha waxa weeyaan kooxda uga qayb galasa gobolkan oo ah gobolka yagii. Waxa weeyaan sharaf iyo waxa ii tahay karaamo inay sidaa quruxda badan ee waxa weeyaan walaaltinimada leh ee deegaanku inuu deegaankayga yahay la ii tusayey, qaabka la ii soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala kolley waxaan ka qayb gali doonnaa waxa weeyaan tartamadii kala duwanaa ee waxa weeyaan gobollada dalkan Somaliland. Insha Allah waxaan rajaynayaa ka qaybgalka iyagaas inaan wax badan ka faa'idi doonno, sidoo kale wax badan aan ka tari doonto xidhiidhka waxa weeyaan walaaltinimo ee guud ahaan dalka Itoobiya iyo Somaliland ay leeyihiin, iyo sida kale gobolladan aan jaar ka nahay isku xidhkooda iyo waxa weeyaan xidhiidhka maaragtay ciyaareed iyo dhallinyarnimo. Kolley xafiis ahaan waxaannu diyaar u nahay dhammaan gobollada, gaar ahaan kuwa aan jaarka nahay oo hormuud ka yahay gobolkan Gabiley in hadda dhex joogno, inaannu si walaaltinimo leh, sharaf iyo karaamo leh aanu waxa weeyaan isdhexgalka dhallinyarada iyo waxa weeyaan howlaha ciyaaraha aan uga wada shaqayno.
Waa Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.